Madaxweynaha Maraykanka ayaa wajahaya cadaadis sii kordhaya. Sababta ugu weyn waa dagaalka uu kula jiro Iiraan, kaasi oo isu rogay mid culus oo gudaha Maraykanka saameyn weyn ku yeeshay. Warbixintan waxaynu si qoto dheer ugu eegaynaa xaaladda dagaalka, saameynta gudaha Maraykanka iyo sida ay arrintani u noqotay mid si weyn u dhaawacday istaraatiijiyadda siyaasadeed ee madaxweynaha Maraykanka. Xogaha ilaa haatan soo baxaya ayaa muujinaya in shacabka Maraykanku ay wajahayaan xaalad dhaqaale oo sii xumaanaysa, taas oo si toosa ula xidhiidha dagaalka Iiraan. Qiimaha shidaalka ayaa gaadhay heerkii ugu sarreysay, taas oo keentay in gaadiidka safarku qaaliyoobaan, in qiimaha cuntada iyo badeecooyinka kaleba ay kordhaan, in ganacsatada yaryare ay la kulmaan culays dhaqaale. Shacabka Maraykanka ayaa bilaabay inay muujiyaan cadho iyo walaac, iyadoo banaanbaxyo iyo doodo siyaasadeed ka socdaan gudaha Maraykanka. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta Maraykanku ugu lug yeeshay dagaal cusub xilli uu hore u jiray culays dhaqaale oo gudaha ahi. Waxaa sidoo kale hoos u dhac ku yimid kalsoonidii shacabka ee hoggaanka Donald Trump, iyadoo mucaaradka siyaasaddu ay si xoogan u dhaliilayaan go'aankiisa ku saabsan dagaalka. Xaaladan ayaa si gaar ah u saamaysay mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynaha Maraykanka, doorashooyin muhiimaha oo soo socda, waxaana muuqata in taageeradii shacabku ay hoos u dhacday. Xataa xubnaha qaar ka mid ah xisbigiisa ayaa bilaabay inay ka fogaadaan siyaasaddiisa. Dood adag oo ka taagan Koongareeska Maraykanka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa si cad u sheegay in dagaalka Iiraan uu yahay khalad istaraatiiji ah oo keeni kara khasaare siyaasadeed oo weyn. Dhinaca kale, dagaalka Trump ula galay Iiraan ayaan u socon sidii qorshuhu ahaa. Iiraan ayaa muujisay awood iyo diyaargarow ka badan wixii la filayey, iyadoo adeegsanaysa xeelado dagaal oo ay ka mid yihiin isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, weeraro lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah, carqaladaynta marinada muhiimka ah ee caalamiga ah. Arrintan ayaa keentay in dagaalku noqdo mid adag oo aan lahayn guul degdega. Khubrada militarigu waxa ay sheegayaan in Iiraan ay si fiican u fahamsan tahay sida ay u wajahayso Trump iyo xulafadiisa oo ay ugu horeysay Israa'il. Dhinaca kale, dagaalkani waxa uu si weyn u saameeyey dunida inteeda kale, waxaana uu saameyn gaara ku yeeshay suuqyada shidaalka caalamka, ganacsiga maraakiibta, xiriirka siyaasadeed ee dalalka waaweyn, marinada muhiimka ah ee shidaalka, qiimaha saliidda dunida oo sida degaha u kordhay, shirkadaha maraakiibta ee xamuulka qaada oo kordhiyey kharashaadka ay ku qaadi jireen, dalal badan oo dareemay cabsi ku saabsan mustaqbalka dhaqaalahooda. Dhammaanba qodobadani waa kuwo saameyn weyn ku yeeshay caalamka. Dalal badan oo xulafada ah Maraykanka ayaa bilaabay inay ku baaqaan in xaaladda la dejiyo, islamarkaana la isugu yimaado miiska wadahadalka. Dhinaca kale, waxaa garabka madaxweynaha Maraykanka ka baxay NATO, taasoo isu haleynayay isagoo muddooyinkii u dambeeyey ka dalbanayay in markayb caalamiya loo diro Marinka Hormuz si Iiraan lagu khasbay inay halkaasi u furto. Haddaba, maxay tahay dhirbaaxada weyn ee madaxweynaha Maraykanku kala kulmay dagaalka Iiraan? Istaraatiijiyadda uu madaxweynaha Maraykanka u adeegsaday dagaalkan ayaa la kulantay caqabado waaweyn. Marka hore waxa uu qorshe u ahaa in si degdegaha cadaadi loo saaro Iiraan, in la muujiyo awood militari oo xooggan, in Iiraan lagu khasbo inay dib u garato. Laakiin xaqiiqdu waxay noqotay mid taa ka duwan. Iiraan ma jabin, dagaalku u dheeraaday, kharashaadka militariga ee Maraykankuna waxay noqdeen kuwa xadka baxa, taasoo gudaha Maraykanka ka dhalisay doodo waaweyn oo ku saabsan tallaabada madaxweyne Trump ee ku aadan dagaalka Iiraan. Tan waxay noqotay waxay khubaradu ku sheegeen dhirbaxa istaraatiiji ah oo ku dhacday maamulka madaxweyne Trump. Dagaalka ayaa sidoo kale waxa uu si weyn u saameeyey dhaqaalaha Maraykanka. Waxaa kordhay kharashaadka militariga, waxa uu sudhac ku yimid kalsoonida suuqa, cadaadis ku yimid shirkadaha waaweyn. Ganacsatada iyo maalgashadayaasha ayaa muujinaya walaac, iyagoo ka baqaya in xaaladdu sii xumaato haddii dagaalku sii socdo. Dalal badan oo caalamka, gaar ahaan kuwa ku yaala Bariga Dhexe, ayaa cadaadis saaraya Maraykanka. Waxa ay doonayaan in dagaalka la joojiyo, in wadahadal la bilaabo, islamarkaana la gaadho xal diblomaasiyadeed. Sababta ayaha cabsi laga qabo in dagaalku ku fido dalal kale, in dhaqaalaha gobolka uu burburo, in amniga guud ee mandaqadu halis galo. Qodobadan aynu soo sheegnay waxay ka mid yihiin kuwa si gaar ah u saameynaya Maraykanka, islamarkaana cadaadis lagu saaray inuu ka baxo dagaalka Iiraan. Haddaba maxaa xiga? Khubrada ayaa tilmaamaya saddex suurtagal oo waaweyn. Heshiis degdeg ah. Haddii la gaadho wadahadallo wax ku ool ah, waxaa suuragal ah in dagaalku ku dhammaado muddo kooban. Balse haddii dhinacyadu kusii adkaystaan tallaabooyinka ilaa hadda ay qaadayaan, waxa uu noqon karaa mid sii jiitama, taasoo kordhinaysa khasaaraha. Waxaana jira cabsi ah in dalal kale ay ku lug yeeshaan, taasoo ka dhigi karta dagaalka mid caalami ah. Dagaalka madaxweyne Trump uula galay Iiraan waxa uu noqday imtixaan weyn oo horyaala. Waxa uu muujiyey in dagaalku uusan ahayn mid si fudud guula lagaga gaari karo. Ugu dambeyn, xaaladda hadda taagan waxa ay muujinaysaa in dagaalku uu yahay mid adag oo khatar leh, islamarkaana u baahan xal deg deg ah oo siyaasadeed. Madaxweyne Trump hadda waxa uu xaqiiqsaday inuu la kulmay jab weyn. Israa'iil dhinaceeda waxa ay sheegtay inay joojin doonto weerarada ka dhan ah Iiraan, taasi oo calaamad weyn u ah sida Israa'iil iyo Maraykanku ay dagaalkan ugu jabeen, Iiraanna ugu faa'iiday.